Ciidamo ka amar qaata madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa waxay la wareegeen xarunta baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, waxaana ay hakiyeen kulamo ay lahaayeen guddiyada joogtada ee baarlamaanka Hirshabelle. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool.
Ciidamo ka amar qaata madaxtooyada Hirshabelle ayaa waxa ay maanta joojiyeen kulan ay lahaayeen guddiga joogtada golaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaana ay ciidamada sheegeen in laga soo amray madaxtooyada Hirshabelle. La wareegidda xarunta baarlamaanka Hirshabelle ayaana waxa ay ku soo aadeysaa xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay diyaarinayaan mooshin loogu yeerayo madaxweynaha Hirshabelle inuu hor yimaado golaha baarlamaanka Hirshabelle. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay la wareegidda ciidamadaasi ee xarunta baarlamaanka Hirshabelle.
Madaxweynuhu wuxuu ka soo horjeedaa in laysla xisaabtamo, wuxuu ka soo horjeedaa in, maxaa la yidhahdaa, xuquuqdii shacabkan Hirshabelle ka maqneed, maxaa la yidhahdaa, meel lagu sheego. Sababtaas waaye sababta uu ciidanka u soo diray in baarlamaanka hawshiisoo dhan ay istaagto, carqalad iyo amni darro iyo buuq meesha ka dhaco. Annagana taas raalli kama lihin. Waxaan u sheegaynaa, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba inuu madaxweynihii baarlamaanka u afduuban yahay.
Ciidanka waxay igu amreen in aan meesha taaganahay aan ka laabta. Xildhibaane, annagu amar madaxweynehan ku soconnaa, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga laabato. Haddaad naga laaban wayto, annaga waxa waa hadda xasaanad aan ilaalinayna ma laha. Taas marka waxaad u jeedaa inay tahay cagajuglayn. Ciidankaasna ciidan qarsoon maahna, waa ciidankii ilaaladii madaxweyne Waare oo la yaqaano ofishaal ah.
Waxaan nimaanay hoolkii baarlamaanka annagoo 11 xildhibaane. Waxaan u nimaanay askar la wareegtay hoolkii. Runtii waana weydiinay waxa khaldan, runtii askartan ka khaldan. Waxayna noo sheegeen in ay ku socdaan amar madaxweynaha Waare uu soo diray, baarlamaanka shaqadiisana runtii aysan socon doonin maanta. Intaas kadib askartii ammaanka sugaysa hoolka iyo guriga baarlamaanka oo aan deganayn iyo ayaga waxaa dhex maray khilaaf. Askartiina waxaan u soo jeedinay inaysan tilaabo qaadin ilaa amar dambo. Hadda waxaa naga dambeeya waa hoolkii, waxaa gacanta ku hayo la wareegay ciidankii madaxtooyada ka amar qaadanayay. Waxaan ognahay shalay inaan gudbinay soo jeedin inuu madaxweynaha baarlamaanka imaado, la weydiiyo runtii habraaca maaliyadda iyo qaabka ay ku shaqayso, oo runtii aan dareemin inuu musuq maasuq badan jiro. Madaxweynaha soo jeedintii markuu maqlay oo ay ahayd in maanta runtii guddoonkii iyo guddi joogto inagala wareegaan soo jeedintii, ayuu hoolkii la wareegay.
Madaxweynaha haddii mataqaanaa xilka uu wadi waayey, waxaan soo jeedinaynaa si yacni silmiya inuu wixii u wareejiyo. Waa dadnimo. Haddii uu yidhahdo hawshii waa wadi waayey, waa ku hungoobay. Xalay ereyada ka soo baxayay statekan qayb ka mida oo mataqaanaa Hirshabeelle la isku yidhahda Hiiraan, inuu mataqaanaa uu yidhi war aniga ma maamuli kara, waxna kama ihi uu yidhi. Hadduusan wax ka ahayn, waxaa wanaag ah inuu yidhahdo war xilkii ma wadi kare, ha layga qabto inuu yidhahdo, oo mas-uuliyadda oo si cad cad oo bareera u sheego. Laakiin ma aha barlamaankii lagu shiraayo oo guddi hoosyadii shiraayaan inuu intuu soo galo uu yidhaahdo ha laga baxo oo amarkaas soo bixiyo. Waa ayaan darro, waa ducfiga jiro. Waxay taas mataqaanaa daliil ka tahay mas-uuliyaddii aan ku wareejinay, aan u dhiibnay, inuu ku hungoobay.
Waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka, xildhibaanada federaalka oo golaha shacabka ee deegaan doorashadooda ay tahay muxuu ahaye Hirshabeelle iyo aqalka sara oo shaqadooda ay tahay dowladaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada mas-uuliyadda loo doortay ay tahay. Xubnihii loo doortay Hirshabeelle lagu doortay oo aqalka sara ma garanayna haddeer waxay u aamusan yihiin. Waxa dhaca way u jeedaan, mar walba biyadii baan ka hadlaynaa. Hadday rabaan inay xildhibaanadii Hirshabeelle ay maantaba ay muuqato hoolkii ku shiraayeen ciidan qabsaday, berina xabad xabad loo laaya, hadday rabaan ha fadhiyaana Xamar, haddii kaleheen dowladda federaalka.
Baarlamaankan waa baarlamaankii isagoo shacbiga kamida doortay oo codka uu maanta madaxweynaha ku yahaysiiyey. Beelu ma siin, jufa ma siin, cid kale ma siin, beesha caalamku ma siin. Inuu maanta ayaga inta askar u soo diro ee meesha uu ku shaqeynaya oo ka xiro, yacni waa arrin ay caddahay. Anigu xil madaxweyne ma rabo.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.